Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan waa barta YouTube-ka Facebook baan ku leenahay. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanka SSC Khaatumo oo berihii lasoo dhaafa dagaal aad u qaraar ay ka jireen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaal aad u culus oo u dhexeeya jeegaanta, halkaasna dagaalka ugu weyn oo ay ka socdo gobolka Togdheer, meesha lagu magacaabo Balli Faarax. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa garaadada SSC Khaatumo oo sheegay inay nabad doonayaan, reer Somaliland nabad ugu baaqay haddii ay markaasi isxakameyn karaan inay isxakameeyaan, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Captain Serious. Captain Serious, soo dhawow.
Waa dhowahay, saaxiib.
Dagaal aada u qaraar ay wax ka socda Balli Faarax, wuxuuna u dhexeeyaa beesha la yiraahdo Habar Jeclo iyo Habar Awal. Hoos markaan usii degno, wuxuu udhexeeyaa Ciise Muuse iyo qolada lagu magacaabo Ardaaga Reer Daahir oo Habar Jeclo ka tirsan. Dagaalkani wuxuu ka socdaa Balli Faarax oo gobolka Togdheer ka tirsan. Dagaalkan maxaa keenay Somaliland SSC weerar ku ahadda?
Dagaalkani waxaa keenay, muxuu ahaa, gooniyow, habacsanaanta iyo dowlad la-aanta iyo taag, yani meeshan inuusan maamul ka jirin ayay ku cadaynaysaa. Muuse Biixi yani waa ninka muxuu ahaa SSC isagoo waxa weye madaxweynaha Somaliland iyo SSC waxa weye gacantiisa ku baxday. Maantana waxa weye Isaaq baa gacantiisa ku kala tegaya. Marka waxay kutusaysaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, Saleebaan Gaal, dowladnimada aqoonta ay uleeyihiin heerka ay joogtay kutusaysaa. Maanta Isaaqa dhexdiisa waxa weye islaynaya, caloosha iska qufanayaan iyadoo SSC ay ishayaan. Ma fahanta? Awdalna waatan waxa weye guuxiisa soo xidxidinaysa. Marka waxaa ugu wacan meeshaas inuusan maamul ka jirin. Awalna beele ay ahaayeen, beelihii nabadda ku heshiiyeyna maanta yani ay nabadii waxa weeye ka baxeen kadib markay muddo dheer cadaalad darre iyo waxa weeye qabyaalad ka dhex jirtay meeshaas ay usoo adkeysan waayeen. Waxaan ognahay beesha Habar Jeclo waxay wateen musharax madaxweyne inu noqday, rabeen wiilkooda ninka la baxay Maxamed Kaahin.
Way waayeen.
Way waayeen. Qorshahaasi waxaa ka dambeeyey Muuse Biixi. Marka yani jeegaanta lafteeda ayaan isku urfayoobeyn, yani Habar Jeclo uma urfayoobo, Habar Awal uma urfayo.
Awal way iswateen jeegaanta. Habar Jecle, Habar Awal way iswateen. Waxay riixi jireen reer Awdal State iyo nimanka lagu magacaabo Garxajiska iyo Dhulbahantaha. Hadda Dhulbahanta way tageen oo maamul ay samaysteen. Waxay riixi jireen haddana nimankan lagu magacaabo Awdal State oo Samaroon ah iyo Garxajis. Hadda ayagaa isku soo laabtay. Nimankan Ciise Muuse la yidhaha hadda kahor waxay la dagaalayeen nimanka la yidhaha Garxajiska, gaar ahaan Habar Yunis. Haddana waxay la dagaalayeen Habar Jeclo. Maxaa marka keenayo in mar walba ay baashu seefta banaanka noqo? Teeda kale, warar ayaa sheegaya in dagaalkani uu salka ku hayo markay la yiraahdo ugaaska guud, maxaa la yidhahdaa, beesha Habar Awal inuu dhaqaale keenay iyo saanad military magaalada Og, isla markaana uu qaybiyey gaar ahaa beesha Habar Awal oo keliya.
Maleeshiyaadkeeda.
Maleeshiyaadkeeda loo qaybiyey dhaqaalihii iyo hubkii. Beesha Habar Jeclo marka ka xanaaqdana ilaa 250 ciidamada kamid ah inay u goosteen dhulka Habar Jeclo ay ku dagaalamaysa ee Boqdharkeyn. Halkaas khilaafka oo ka yimiday, dadka reer miyigana saas ay isku dagaaleen.
Arrintan, gooniyo, waxaa u wacan beeshan Ciise Muuse waa beesha waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi uu ka dhashay ee Habar Awal jilib ka mida weeye. Marka yacni jilibkani waxay mar kasta ay marra waxa weye Garxajis xabadda ugu ridayaan, marra Habar Jeclo ugu ridayaan. Yacni hubkii maamulka Somaliland baa gacanta loo geliyey.
Gacanta ugu jira.
Ayaa hab beeleed lagu siiyey. Si yani hab yani si beelaysan ayaa loo naasnuujiyaa.
Aad iyo
Marka taasaa waxay yani keenaysaa inay hadba waxa weye beel ay ku duulaan. Dhanka kale waxay fashilaad ku tahay iyo fashil horle waxay ku tahay Muuse Biixi oon ognahay Awdal iyo meesha heerkii taaganta iyo ACC meeshay mareen, Garxajis meesha maanta mowqifkiisa uu taagay aan ognahay. Haddana waxa weeye in weli uu wado waxa weye inuu beeshiisa uu quudiyo oo hab beelaysan yani hubkii dowladda uu u siinayo beesha Ciise Muuse ee Habar Awal u siinayo.
Aad iyo aad.
Arrinta kale waxa weye ugaaska beesha ee Habar Awal ee uu keenay hubka uu keenay magaalada Og ee haddana loo qeybiyey ciidanka Habar Awal kasoo jeeda. Arrintaasina waxay kutusaysaa yani meeshan Somaliland laleeyahay maamul xataa maaha, waa wax maamul ka hooseeya.
Aad iyo aad.
Maamulku waa wax nidaam leba.
Waa sax.
Hadda ACC maanta ciidamada harti oo dhan baa u kulman, Warsangelis baa jooga, Majeerteen baa jooga, Fuqishini baa jooga, Raxweyn baa dagaal ku jirta. Waxa saasa yacni wax ciidan geel iyo hub intii la keenay iyo raashin iyo saad la dhahayo waxa weye Dhulbahanta ama waxa baara samey ama waxa weye Jaamac Siyaad hala siiyo, meeshaasi kama jiraan.
Maamul ay leeyihiin. Aad iyo aad.
Ciidanka si siman baa loogu qaybiyaa. Marka Muuse isagoo ay Dhulbahanta ay ACC is hayaan oo Garxajisna ay guuxayaan, hadduu waxa weye weli maleeshiyaadkiisa og uu kusoo ururiyey Habar Awal keliya laleeyahay hubka iyo raashinkiisa loo geeyo, waxay kutusaysaa meesha yacni maamul uu ka jooga, yacni Muuse Biixi maamul uu ka arradan yahay, dowladnimana uu ka arradan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka yacni meeshaasi fashil xun baa ka taagan. Dagaaladani waxay ka socdaan Togdheer bay ka socdaan, deegaanka Balle Faarax bay ka socdaan, waxayna udhexeeyaan labada beelood bay udhexeeyaan. Beel waxa weeye maamulkii Somaliland bay dabada la gashay oo hub iyo yani wax kasta ay ka helaysaa.
Madaxtooyada kasoo daldalanaysa.
Kasoo daldalanaysaa oo hubkii waxa weeye ACC lagula dagaalami lahaa ama Ethiopia lagula dagaalami lahaa ayaa lagula dagaalamaya, muxuu ahaa, Habar Jecel lagula dagaalamaya.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Marka me Somaliland way fashilantay, Muuse Biixina wuu fashilmay, SSC na yani hadalkan soo yeedhay ee dagaalkan gudaha ka socdo guul buu yahay. Iyagu hadday isku mashquulsan yihiin jeegaantii, yani kansho uma helayeen ay ugu duulaan SSC.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Dagaalka halkaasi ka socda Bali Faarax ilaa hadda 2 saacadood ka badan ayuu socdaa. Wax alla wixii kasoo kordha halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Mar haddii beelaha Jeegaanta ay isfarsaareen, xaaladdu ma sahlano. SSC Khaatumo waxay sheegtay inay kasoo baxday Bali Cumar iyo beesha lagu magacaabo Boqdharkeyn, ciidamadooda ay kasoo saareen. 2 maalin ka hor ayay qabsadeen. Dagaalo goosgoos ka dhacay kadibna maanta waa laga soo saaray. Waxaana dhanka SSC Khaatumo ayay usoo riixeen ciidamada. Waxaana inkastoo labada tuulaba la gubay oo dabka la qabadsiiyey, haddana SSC garaadada waxay leeyihin waa isxakameynay, annagoo dagaalna ma sii wadayno, xabadda hala joojiyo, nabadda hala qaato. Ma kula tahay beesha Habar Jeclo oo ciidamo aad ugu faraha badnaa geysay Boqdharkeyn iyo deegaanada duleedkeeda ah in iyo Balle Cumar in dagaalku oo markaas saas ay ku joojin doonaan, ma kula tahay?
Ilaa ma aha, muxuu ahaa gooniyow, SSC ilaa maalinka dagaalku uu bilowday garaadadooda iyo madaxweynahooda, xataa xalay waxaa hadlay madaxweyne Firdhiyaa hadlayay, waxay intaa ku baaqahayeen xabad joojin, dagaal, daris wanaag, in nabad lagu wada noolaado ayay ku baaqayeen. Maanta waxaa hadlay garaadada SSC baa hadlay, iyagoo baaq u diray beesha Habar Jeclo ee waxa weye shaqaaqada ay ku dhex martay iyaga. Laakiin yani Habar Jecla maaha waxan SSC ay islaynayaan, Habar Jecla maaha, waa ciidankii Somaliland. Ciidanka Somaliland ayuu u kulman yahay. Ee maamulka Somaliland ba wuxuu noqdayba in yani beel kastaba deegaankeeda maleeshiyaadkii ciidanka Somaliland ka tirsanaa in yani beel kastaba wixii askarta kaga jiray deegaanka tuulooyinkooda la geenaya.
Dabada la
Markaasaa lagu leeyahay ciidamadan waa ciidamo yani deegaanka macawsle beesha Habar Jeclaa wey ee maaha ciidanka Somaliland.
Waa sax.
Marka yani ciidanka ay islaayeen SSC waa ciidanka Somaliland, weliba qaybta kasoo jeeda muxuu ahay ahaan beesha Habar Jeclo. Yani weligeed ba SSC baaq nabadeed bay diraysay. Magaalooyinka hadda muxuu ahaa Boqodharkeyn iyo Balli Cumar ciidamada SSC waa laga saaray. In yani magaalooyinkaa la galana waxaa sabab u ahaa duulaan ay soo qaadeen maamulka SSC iyo siba Habar Jeclo. Waa tii waxa weeye Maamulka Somaliland waa tii iyagori dadka ku laayeen, iyagaa ugu wacnaa.
Maamulka Somaliland.
Marka SSC mar kasta waxay u tookahaysaa nabadda, walaalnimada, wada noolaanshaha, isdhexgalka bulshada, yacni in ayay diyaar u tahay. Laakiin muxuu ahaa reerka duulaanka ah ama maamulka duulaanka ah ee la kari laaya waa maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyo. Cashire lama ilaa waanaana loo dhigay, waana la karbaashay maanta. Yani haddii ciidamadan Habar Jecle waxa weye soo goosteen, waxa weye waxaan u aaraynaa magaalooyinkii la galay iyo dadkii la laayay iyo dadkii la afduubay.
iyo Maxaabiista la qabtay.
Maxaabiista la qabtayna waan u aaraynaa. Haddii ay dagaal soo qaadaanna yani way jabi doonaan, waayo durbaba SSC inay yani wax dulmisa ma rabto. Durba deegaanadeedii bay SSC ku laabatay meelihii ay joogeen. Meesha wixii ugu yimaadana cashir yani aan caadi ahayn oo yani far waaweyn lagu dhigay ayay u dhigayaan. Marka SSC waa runteed baaqa markasta way diraan, garaadadu markasta way diraan, laakiin dadka horarka ee duulaanka waa maamulka Somaliland ee yani isleh Somaliland way qaadan lahayiin. Dee nimankan SSC way gumaysan jireen, way u talin jireen, say doonaan bay ka yeeli jireen. Barasaabyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Hargeysa laga soo magacaabi jiray. Dee wixii oo inta ka go-een waxay arkeen magaalada Laascaanood wada ifaysa, madaxdu saa usoo yaacayaan, laamiyihii la xaaqay, la dhis hanaan dowladoodoo 33 sano inta iyagu maamulayeen laga hirgelin waaye ayaa meesha ka hirgeli la. Marka nimanka way qaadan la'yihiin. Waxaa la dhurwaa la tegista bartay ka rid ceeb gudaa.
Waa sax.
Ma fahantay? SSC baa maamul madax bannaan oo noqotay ayay qaadan la'yihiin.
Ayaa Captain Serious, waa mahadsantahay. Cabdiqaadir Firriye, madaxweynaha SSC Khaatumo wuxuu baaq weyn u diray maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Danan wuxuu kula taliyey inuu isxakameeyo, islamarkaana mucaaradka uu la wada hadlo ama la fariisto. Qaramada Midoobay waxay cadaadis ku saaraysaa Saciid Cabdulaahi Deni inuu mucaaradka qanciyo. Arrintaa marka Saciid Danan wuu is adkeynaya. Inuu ognahay dowladda federaalka Soomaaliya xataa arrinteeda gooni taalaa. Haddana waxaa leeyahay waa inuu wada hadal la galaa oo qasab ah. Baaqa Cabdiqaadir Firriye dirayo iyo Qaramada Midoobkeeda maxaa kula tahay inuu markaasi oo Saciid Deni samayn doono?
Waa runtaa, xalay khudbadii uu jeedinayay madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye wuxuu kula hadlay maamulka SSC khilaafka ka dhex taagan Xiisa Puntland inay xiisadan hoos u dhigaan buu sheegay.
Puntland.
Si gaaran wuxuu la hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo xoogaha gooni aan ku tuhmayna madax adayg iyo dictatornimo iyo talisnimo. Siyaasiyiinta kale, mucaaradka, musharaxiinta oo dhan iyo dhaqankii Puntland giddi waxay wada qaateen doorasho dadban inay Puntland ka dhacdo, in xilliga iyo waqtigan yani doorasho qof iyo cod aan lagu qaban karin. Qofka laakiin ilaa hadda la mari la-yahay ee doorasho waxa weye qof iyo cod aan qabanaya waa Deni. Denina madax adayga waa lagu yaqaanaa. Marka Deni Puntland meel madow buu ku wadaa. Waxaa ficnaan lahaydba in la xidho Deni haddii la xidhi karo.
Hadda Captain Serious, qof iyo cod in la gaarsiiyo maamul goboleed ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ha noqoto ama meeshay rabta ha noqotee, in qof iyo cod dadka Soomaaliya isku doortaan, maxaa dhiboo ku jiro?
Waxaa dhib oo ku jira xilliga yani qof doorashada Puntland ay ku dhici jirtay doorasho dadban xilliga waqtiga lagu qaban karo, doorasho qof iyo cod laguma qaban karo. Doorasho qof iyo cod waxay u baahan tahay gooni waqti dheeraad ay u baahan tahay, dhaqaalo fara badan bay u baahan tahay, farsamo fara badan iyo technician fara badan baa gelaya. Laakiin doorasho qof iyo cod oo hal hool xildhibaanada Puntland iyo 60 iyo dhowrka ay ka codayeen iyo doorasho qof iyo yani coda dadban way kala duwan tahay. Marka Deni wuxuu rabaa waxa u guda roorsan Wuxuu rabaa 2 sano ama hal sano oo dheeraada inuu sii joogo, la yidhahda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Marka kadibna qof cod uu qabto ama uusan qabanin bay u badan tahay, la gaari u dhaho mid dadban aan qabana markaa.
Haddee Captain Serious, haddii mar la leeyahay qofkii coda la qabana, haddii oo dadkii is hor fariistaan, qofkii codka lagu heshiiyo, hal sano lagu daro, wax dhibaataa ma keenayso Soomaaliya? Ilaa intaa waa lasoo joogay.
Wax dhibaataa ma keenayso. Horta haddii dadkii fadhiisan lahaa ee talada isku raaci lahaa waa siyaasiyiinta kale Puntland oo dhan iyo odayaashii dhaqankii iyo ayaa isku raacay baa laleeyahay doorasho dadban in la qabtaba.
Odayaasha naftigooda Odayaashana dantooda ka hadlayaan. Oo 66-da xildhibaan, dadka xildhibaanada soo xulaya 66 oo oday ah. Dhaqaale ay dhaqaale ka helaan.
oo iyaga laftooda waxa weye meesha saliidkooda ku
Dhaqaale ka helaan. Nimankan mucaaradka oo ordayan dad baa dhaqaale siinaya oo tartanka gelinaya. Marka nin walba dantiisa uu ordaya Soomaa meeshan, ilaa wax qof u danaynaya Puntland kuma jiro.
Qof Puntland u danaynaya ma jiro, laakiin dee doorasho qof iyo coda hadduu ka shaqaynayo maalinkii saa loo darto hawsheeda bilaabi lahaa, waqtiganayna dhici lahayd. Laakiin doorasho qof iyo coda ma rabe inuu waqtiga ku dheeraystuu rabaa, hadhow inuu yidhahdo qor qof cidna ma suuragelaysa, mid dadban hala qabto markuu 2 sano sii joogo.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Siyaasadda Soomaaliya ayaa iska wejiye badan. Barnaamijkeena intaas inaan kusoo gabagabeynaa rajeynaynaa. Barnaamijyo kale ayaa noo soo socdo oo wiilka Muuse Biixi oo kamid yahay sirdoonka u qaabilsan dhibaato u geystay dad shacaba ee Awdal State ah ayaa barnaamijyadan dambe kusoo qaadan doonaa, iyo wiil la xiray oo wasiirkahan u dhalay. Tani kulanteen dambe xiisale waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.